Shaxaadka iyo siyaasadda. Barigii Ilaahay ha u naxariiste Madaxweyne Maxamed Ibraahin Cigaal waddanka haystay ayaa niman odayaala oo beel reer Somaliland ahi u tageen, balse nin beesha ka soo jeeda wasiir uga dhigi lahaa. Odayaasha waxaa la socda laba afmiishaar oo beesha ka soo jeeda. Markii Madaxweyne Cigaal loo soo bandhigay, ayuu markiiba u aqbalay si degdeg ah, nimankiina u sheegay inuu ballan la leeyahay qolo wafdi ajnab ah oo waddanka markaa joogay. Markuu si dhaqso ah odayaashii u nabadgeliyey, isaga oo sacaad eegayee odayaashii iyo afmishaaradii gadaal u baxeen ee beesha ka soo jeeday ayaa mid ka mid ah afmishaaradii yidhi, "Waar odaygu ma isagaaba galkii waraaqda lacagtu ku jirtay ee shaxaadka ina siiyeyba?" Nin ka mid ah odayaashii ayaa yidhi, "Waar hana ceebayne, kol haddii madaxweynihii inaga aqbalay, waxaanu weydiina waa gardaro iyo meel ka dhac." Kii afmishaarka ahaa ayaa yidhi, "Waar anigaa odayga ku noqonaye iska sii socda, beel kasta mid noocaas oo kale ah lagama waaye." Ninkii afmishaarka ahaa ayaa u galay Madaxweyne Cigaal isagaa oo xafiiskiisi keligii ku jira oo wafdigii ajnabiga ahaa isu diyaarinaya, markaasuu ku yidhi, "Madaxweyne, inanka aan hadalkiisa kala hadlayn wasiir ka dhig, hadaad wasiir u weydana wasiir ku-xigeen ka dhiigo, balbaaqiga noo cadee, noo sarif wasiir ku-xigeen oo lagu siiyo shaxaad ahaan." Ina Cigaal baa intuu qosol dhammaystay yidhi, "Waar waxoogaagan hooyo iga taga, inanka wasiir waan ka dhigayaaye." Habsami u adeegsiga sheekada. Sheekadan qosolka ah waxaa la isticmaali karaa marka qof lagu leeyahay, "Waar waxayaga duuduub noogu dhiib amaba wax naga dhin," ama si siyaasadaysan laftigeeda oo sida u eeg.